Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka baxo, maanta mawduuca aynu ka hadlayno waxa weeye xusuustii Maxamed Aadan Xirsi Teera oo dhowaan geeriyooday iyo inaynu u ducayno sidii raggii horeba sheegeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa anaa haray looma hadlee, waxaa loo hadlaa maxaa haray. Runtii taariikhdiisii iyo wakhtigiisii intiisii badnaa raggay wada qaateenna si wanaag maantii caawa meeshan jooga ayaa ka hadlay. Hadday noqon lahayd raggii idaacadda uga horreeyey, raggii ay isla bilaabeen iyo raggii ay soo wada shaqeeyeen. Anigu raggaa waa ka da'yarahay, waxaad moodaa inaan wakhti dambe ku biiray warfaafinta. Anigu waxa keliya oo aan Teera isku baranay waxay ahayd 1980kii, wakhtigaasi oo uu kusoo biiray jaamacaddii, gaar ahaan kuliyaddii saxaafadda, oo aniguna aan arday ka noqday. Teera waxaanu anagu horta isku baranay ardaynimo. Waxaan u malaynayaa dadku markay isbartaanna waxa ugu wanaagsan wakhtiga ardayga leeyahay oo wakhtiga la wada shaqaynaya iyadaa ka fiican. Teera muddo 2 sano aan idhaho 3 sano ah baanu ku wada jiray kulliyad. Nin iga weyn wuu ahaa oo shaqaale ahaa oo mas-uul ahaa oo nagu soo biiray. Haddana ninkayga ardaygaa xiriir wanaagsan baanu lahayn oo aada u sarreeya oo isla markiiba aanu isfahamnay dabeecaddiisii wanaagsanayd iyo dadla dhaqankiisii darteed. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey aniga iyo Teera saaxiib baanu ahayn isla socda. Jaamacaddii markaanu dhammaynay, aniga iyo Teera iyo rag kale waxaa lagu qoray wasaaraddii warfaafinta. Warfaafintii isagu mas-uul buu ahaa walba ka yimi iyo toos wuxuu u galay qaybihiisii uu ka yimi. Hase yeeshee anigu waxay noqotay inaan raadiyo meelaan ka dhex galo wasaaraddii. Nasiib wanaag waxaan noqday oo aan ku biiray telefishinkii qaranka anoo ardaya oo markaa jaamacadda ka soo baxay. Wakhtigaa telefishinku ma jirin, wuxuu ahaa taytalkiisu mashruuca telefishinka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inuu fadhiyo Axmed Cali Askar oo markaa agaasimihii mashruuca ahaa. Anigu waxaan noqday markaa qofkii saddexaad ee kusoo biira. Waxaa iga horreeyey Axmed Cali Askar oo agaasimihii ahaa, Mahdi Cabdisalaan oo waaxda farsamada isna markaa haystay. Telefishinkuna markaa bilow buu ahaa mashruuca. Nasiib wanaag bilowgaasaan la bilaabay markaa. Waxaan noqday nin dhallinyaro ah oo yaroo kusoo biiray. Askar iyo raggii joogo madaxda ka ahaana si fiican ay usoo dhaweeyeen oo xal qabteen. Ilaa aan aqoontaydin halkaa ku kortay meel sarena aan ka gaaray. Haddii dalkii burburay, anigu dalkanaan soo galay. Teera inkastaa Nairobi isku aragnay bilowgii sagaashamaadkii, haddana isku xaafad baanu noqonay London, xaafad baanu wada deganayn. Haddana waxaanu ka wada shaqaynoo shaqo ka wada bilownay telefishinka Puntland oo markaa la asaasiyey. Teera muddadaasaan aqiinay, weligay kama xiisa dhicin sheekooyinkiisa iyo wada socodkayaga. Wax laga xiisa dhici karona maaha, waa nin mar walba kusoo dhaweynaya oo aad dareemaysa inaa isu baahantahay inaad wada joogtaan. Marka muhiimaddu waxa weeye inaan u ducayno nidhaahno Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Arrinta muhiimka waa raba inaan xuso fursaddan uga faa'iidaystaa waxa weeye, meeshaan caawa waxaa jooga raggii saxaafadda warbaahinta Soomaalida soo dhisay ee ka soo shaqeeyey. Nasiib wanaag waxaa weli nool oo weliba London ku nool raggii ka soo shaqeeyey oo taariikhda ay ka hadlayeen aanu dhegaysanayno, ee iyagu aan resources iyo waxba aan haysan barnaamijyada ay soo saaraan qof walba xiisaynaya. War fursaddaa ka faa'iidaysta oo raggaa la sheekaysta oo soo dhaweey. Halkaad iska dhigaysaan inaa idinku wax walba taqaanin oo mikrofoonka wada qaadateen. Intaasaan anugu horta soo jeedinayaa. Dardaarankii Teerana waynu maqlaynay, raggan odayaasha inala fadhiyaana maanta waynala joogaan. Marka arrintaa laga faa'iidaysto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.